Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena, insha Allah biidnillahi alkariim, Nasteexa Channel, biidni illaahi alkariim. Kusoo dhawaada, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Walaalahayga qaaliga, waxaan si xushmad leh insha Allah idinka codsanayaa, haddaadan subscribe noo ahayn, insha Allah hadduu kusoo gaadho videogan, hadduu Ilaah yiraahdo, subscribe noo saar insha Allah biidni illahi alkariim channelka. Adiga dhib kugumaha insha Allah. Gambaleelka furo biidni illah. Intii hore noola sheegi jirtayna waad mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah like-ta iyo shareka biidni illaahi baari. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan ka waramaynaa insha Allah, dhiirigelinteeni baa inoo sii socota. Qofka bini aadanka ah qiimaha uu leeyahay. Waxaad leedahay qiimo uu Ilaahay kugu minaystay haddaad bini aadan tahay, oodan qofna oga daba fadhiyin qiimaha Ilaahay uu ku siiyey. Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa ku qiimeeyey, Ilaahay baa bini aadan kaa dhigay oo xawayaanka kaa duway. Marka insha Allah waxaan ka hadlayaa oo arrintan igu dhalisay, inta badan waad maqashaan baan u maleynayaa, inaad maaragtay qof qiimo la tahay inaad is ogaato waa muhiim. Sababtu waxay tahay waxyaalo badan baad iska difaaci haddaad og tahay qiimaha aada leedahay ama sharafta aada leedahay ama Ilaahay heerkuu ku gaarsiiyey bini aadamnimadaada iyo qiimahaada, inaadan isyasin, inaadan qof bini aadana ishoosgeynin, inaadan iska dhaadhicin in qof bini aadana inuu kaa yacnihii wax ku dheeryahay inta in leegna ha ahaato. In badan waad maqasheen baan u malaynayaa: waa la yasahayaa, waa lay fiirinayaa, waa la yeelahayaa, waa laigu sameeyey. Waa haddii aada og tahay qiimaha aada leedahay ama Ilaahay karaamada uu ku karaameeyey ama bini aadanka yacnihii qiimaha uu leeyahay haddaad og tahay, qof bini aadana ay fiiriyey iyo qof bini aadana ay yasay iyo qof bini aadana wax yeelay, inta badan waxay ka dhacdhacdaa lamaanaha isqaba, ama ragga ha ahaado ama dumarka ha ahaado, inay maaragtay isyasaan, inay qiimahooda uu kakala qiimihiisa garan waayo, inay dhulka isgeeyaan. Marka waxaad kaga digtoonaan kartaa inuuna qof bini aadana qiimahaada iyo maaragtay sharaftaada iyo Ilaahay qiimuhu ku siiyey iyo halkuu Ilaahay ku gaarsiiyey inaadan ka hoos dhicin. Haddaad rabto, waa inaad adigu is ogaato qofkaa tahay oo isqiimayso. Qofku hadduunan ogeyn qiimaha uu leeyahay ama heerka Ilaahay wanaa waaxidkaha uu la taagan yahay, oo uu isagii maaragtay uurkiisa iska yaso, oo isaga is yiraahdo sidan ma tihid, qofkanaa kaa qiimo badan, qofkanaa show kaa qurux badan, qofkanaa kaa fiican, qofkanaa waxan kaa ah sidan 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 sidan, waxaa kugu dhacaysa wax yar oon micno lahayn. Haddii qofku xitaa uu kaftan ahaan uu kugu yiraahdo, inaad dhulka isla gasho oo adiga dib aad isku cunto ood mashaakil isku noqoto ood cuqdad iska qaado ood yacnihii wax aan yacni meeshaba oolinba oo laga yaabo inay waxbaba kaftan yar uu ahaa. Sababtu waxay tahay qiimahaada ma garanaysid, qiimahaada ma garanaysid, yacni qofkaa tahay ma taqaanid, Ilaahay siduu maaragtay ku abuuray kuma qanacsanid. Haddii xitaa aad ku qanacsan tahay, kalsoonidaada ayaa hooseysa. Marka waxaad ogaataa inaana qof bini aadan oo adduunyadan yaalla jooga inuuna kaa qiimo badnayn, oo maaragtay adiga aad qof Ilaahay uu dhammaystiray oo adduunyadan uu keenay, oo maaragtay qofka kaleeta ee isagoo kale ee bini aadanka musqusha galahaye inay isku mid yihiin. Waxaad ogaataa qof bini aadana wuxuu yahay inaad adiguna noqon karto, hadduu meel gaadhay inaad gaari karto, hadduu maaragtay wax qabsado inaad qabsan karto. Waxaa weeye marka inaad iska ilaaliso inaadan maaragtay ku mashquusho qof bini aadana wuxuu ku yiri, oona niyada kaaga jabin, oodan maaragtay qiimahaada ku beelin, oodan sharaftaada ku beelin. Waxyaalaha badan ee maaragtay inta badan dadka qofka uu qiimihiisa, yacni qiimihiisa uu ku garan waayo oo karaamadu Ilaahay siiyey uu ku ogaan waayo, waa inuu qofka kale qofka u maleeyo inuu qofkan ka fiican yahay ama qofkan wax dheer yahay. Yacni ama gabadha adiga fiiri, kasoo qaad gabadh adiga saaxiibtaa oo kaleeta, laga yaabaa maanta dhan inaad ku mashquulsan tahay oo aadan qiimahaadiba garanaynin, oodan qofkaa tahay aadan aqoonin, oo sharaftaadi aadan aqoonin, oo halkuu Ilaahay kaa rabay aadan yacnihii. Gabadhan kale iyo adiga waxba isma dheeridin, iyadana heerka iyadaa isgaarsiisay, adigina adiga unbaa gadaal iskugu mashquulsan, adiga unbaa isyasahaya, adiga unbaa Qofka hadduu, waxaad ogaataa, qofka hadduu isagu qiimo isku yeeli waayo oo adigu aad sharfi weydo oo adigu aad maaragtay waxaa tahay ogaan weydo oo adigu aad isla yacni isla weyni maaha. Qofku inuu isla weynaado oo kibro waa xaaraam. Inaad kibirto maaha. Qofka bini aadanka inuu kibro waa xaaraan. Kibir Ilaahay wuu u sugnaaday, laakiin waxaa la rabaa inaadan qof bini aadana oo Ilaahay ka wax Ilaahay ka sokay inaadan isku liidin ama aadan iska dhigin inaad ka hooseyso ama aadan qiimahaadi ku beelin. Soomada arkin in badan dad qof bini aadan ahoo adiga isagoo kale ah qofkaas ama gabadhaada ama wiilhaada inuu maanta dhan qofkii laga yaabay inuu dantiisii oo kale, hebel baa saa yiri, heblaayaa saa tiri, waxaan aan sameynaya, waxaan aan u heer waxaad gaadhaysaa markaad qiimahaada iyo Ilaahay maaragtay karaamada uu ku siiyey iyo sharaftaada aada ilowdo, inaad bini aadan aada u noqoto kabaqaad oo qof adiga kula mida maanta dhan uu kugu adeegto. Waxaan dhig, soo kac, ii imow, halkaasaan aadayna, halkaas wax kasoo qabanayna. Yacnihii inuu qofku, waxaa lagu ogaadaa inuu qofku qiimihiisa iyo uunan garanaynin iyo qofka uu yahay iyo heerka uu taagan yahay, inuu qof kaleeto uu noqdo adeegay oo qof kaleeto maanta oo dhan sidii maaragtay qof uu adeego u ahoo kaleeto uu ku hooyo oo kaleeto kaba soo qaad ilmo haysata, reer maamulanaysa, waxyaalo badan ay ka dambeeyaan ba waxaa laga yaabaa inuu qof kaleeto intuu usoo lasoo hadlo uu yiraahdo, waxay kuu yaallo o dhan, howlahaadii oo dhan intaad kala tuurto, aniga ii imow, halkaasaan aadaynaa, halkaasaan kasoo qabanaynaa, halkaasaan ka sameynaynaa. Waxaasoo dhan baa qiimahaada inaada garanayna ay ka turjumaysaa. Qofku markuu qiimihiisa garanayo waa qof meeshuu u socdo yaqaano, waa qof inuu Ilaahay wuxuu qofku ka dhigay iyo garanhaya, waa qof aan qof kale u daba nacamleyneynin, waa qof isaga maskaxdiisa ka socda, waa qof wax diidi kara waxna yeeli kara. Laakiin hadduuna qofku qiimihiisa garanaynin, qofka la noolna silac iyo wuxuu kula noolaanhayaa niyad jab iyo qaabdarro kaleeto, iyo inuu maanta o dhan qofkii uu dhaho sidan uu yiri iyo sidan uu yiri iyo sidan uu yiri. Iyo haddaad aragto qof maanta o dhan qof kale ku mashquulsan oo waxaan uu yiri dhahaa, waa qof aan qiimihiisa garanaynin, waa qof maaragtay karaamadiisa aan garanaynin, waa qof heerku nolosha ka taagan yahay aan ogeyn, waa qof aan is ogeyn oo maaragtay isaga dhanba kala waxays. Waxaad ogaataa inaadan maaragtay qiimahaada, qof walba uu qiimo leeyahay. Qof adduunkan joogo oon qiimo lahayn ma jirto. Ilaahay wuu ku karaameeyey, adiga karaamadu Ilaahay ku saaray ha iska qaadin. Qof bini aadan ha u noqonin kabaqaad oo ha u noqonin inuu maaragtay niyadaada kolba dhinac u bedelo ama aad isbarbar dhigtid qofkaasood iska dhigtid, iska dhaadhicisa inuu qofkaa wax ku dheeryahay, inuu qofkaa kaa sharaf badan yahay, inuu qofkaa kaa qurux badan yahay, inuu kaa qiimo badan yahay. Marka waa inaad iska ilaalisaa arrimaha noocaas oo kaleeta. Waxyaalo badan bay dhaliyaan inuu qofku waxba qabsan waayo, inuu qofku nafsiyan u dhinto, inuu qofku maaragtay wax ku dhacay isagoon garanayn. Yacnihi waxaasna waxaa weeye adiga naftaada wey. Haddaad adiga is maaragtay isqiimayso ood qiimo sare isla yeelato ood iskaraamayso ood maaragtay aad dhahdo aniga bini aadan baan ahay, qofkana waa bini aadan, wax uu i dheeryahay ma jirto. Haddii xitaa lacala markii hore aadan qiimahaada garanaynin oodan waxaad tahay ama yacnihii qofnimadaada aadan garanaynin, ood kadib ku baraarugtay ood ogaatay inaad maaragtay qiimo leedahay, wixii adiga uu qofkan kugu bahdili jiray ama qofkii maanta o dhan wax iisa kaalay aan aadnay, halkan aan qabanay, halkan aan sameyna, tuur wixii adiga noloshaadii oo dhan kala tuuro, kaalay halkan aan u kacnay, kaalay aan sameynay, kaalay ku dhihi jiray. Haddii aad maaragtay kadib intaad baraarugto, waad iska ha ka cabsani qofkaas, yacni iska cancel, iska di. Waa aragnaa 24 saac dad badan oo noloshoodii dad kale ku jiraan, maantao dhan asaga aan waxba qabsan karin. Hebel baa igu yiri, heblaaya igu tiri, iyo sidan ay tahay iyo sidan uu yiri. Qofkaas wuxuu ka turjumayaa inuuna qiimaha uu leeyahay iyo sharaftu Ilaahay u yeelay uunan garanaynin, uunan aqoonin, oo uu maaragtay kalsoonidiisina ay mar hore dhimatay laajligeed, inuunan garanaynin qiimaha iyo sharaftu Ilaahay iyo karaamada uu saaray uunan garanaynin, uunan aqoonin. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waxaad iska ilaalisaa arrimahaas oo kaleeto. Waxaa kugu dhacaya khalkhal, inaadan maaragtay nolosha ku farxin, inaadan maaragtay noloshaada aadan maaragtay ku raaxaysanin. Haddii aad maanta o dhan aadan qiimahaada garanaynin, waxyaalo badan oo dad yacni dad aadan raalli ka ahayn oo quluubta laga yaabo inaad ka diidan tahay noloshaada soo gelahaya mar walba, ama maaragtay ha kula noolaado ama banaanka ha ka yimaado, sharaftaada iyo qiimahaada iyo maaragtay Ilaahay karaamadu ku siiyey Inaad maaragtay qof qiimo la iska dhigto oo aad maaragtay kor isku qaado waa wax maaragtay ku faran biidni Illaahi albaari, insha Allah. Walaalahayga qaaliga maanta intaasan inoo keenay oo maaragtay qofku inuu qiimihiisi iyo sharaftiisii iyo biniaadanimadiisi, karaamadiisii iyo maaragtay uu garto. Intaasaan insha Allah ka hadlay. Salaam.